2006dii iyo 7dii waagaa idin lahaa Soomaalidu ninkii but sheega ii sheeg hebel kaalaan sheega ha la dilo, waad ila yaabayseen. Waagaa waxaa jiray keliya maamulka koonfureed iyo Puntland iyo Somaliland baa jira. Hadda meeqaad maraysaa? 7. Waxaa weye ha inoo dambaysa hebel magaalba muslime. Soomaalida ninka qaybinaya in la dila waajib wey. Ninka dal ku qaybiya waa in la dila, waa waajib.
Caqiidadii hore ee muslimku Soomaali oo keliya maaha, Soomaali iyo Carab iyo Cajam iyo cid waliba waa inay midowdo. Haddii la heli waayo, sidii dadka dhiiggooda ku badbaadaya, arrinkooga ku islaaxaya adduun iyo aakhiraba ayaabaa loo wadayaa, ama ha noqoto maamul goboleedyo ama ha noqoto taa weyn ee dadku ku heshiiyaan ee heshiiska uu ku yahay. Taa haddii la waayo, in la yidhaahdo madaxweynaha u sarreeya Soomaaliya ama Farmaajo kuwa kale hadlaayo waa fikir aad u liita weeyaan. Waa fikir aan ka soo bixin runtii aqoon bisil ama fiirsi, qof aan ka fiirsanayn afkiisa wax ka soo baxaya. Bal waddan ka soo qaadba, haddaynu qadarraba oo ay dhacdaba intuu Farmaajo soo qaado qori inuu wadalaayo kuwa kale maamul goboleedyada fadhiya maalan, kaba soo qaad, bal dadku xaggu u baxayaa? Fitna intee leeg baa ka dhalanayso? Sidee loo qasmaya? Intee in leegoo dhiiga baa daadanaya? Intee in leegoo kharbudaad iyo mashaakil iyo dadka adduunyadoodii iyo aakhiradoodiiba inay burburtaabaa ka dhalanaysa? Dhan kale weeye, inta badan fikradaas waxay ka soo baxaan dadka aan naqaano ee kharbudaad iyo takfiirka iyo howlaha ku itixaaman. Su-aali waxay tahay oo la weydiinaya, dib loogu celinaya, mar haddii Farmaajoba aad u qirteen inuu kuwa kale la dagaalamo, qoladii Xarakatu Shabaab aad taageeri jirteen iyaga ma la dagaalamaya? Keebaase saxsan? Shabaabkaa taageeraysaan oo Farmaajan meesha jirin, mise Farmaajaa saxsan oo kuwan hoose in la dumiyo wey? Waa shay kharbuda oo iska hor iyo daba imanaya, kuna tusinaya dabcan inaan laga fiirsanayn. Culimmadii hore xataa iyagoo u arkaya raggii salafu saalixii inaanay dowladdani qumanayn ama waxeedu aanu saxsanayn, haddana si ay dhiigga muslimiinta u badbaadiyaan dadka waa baajinayeen. Imaamu Axmed markii la xidhay, fitnatu khalqi alqur'aan la dhibay, dad baa ku yidhi meeshan dowladnimo taalle aanu ku kacno. Cibaaradiisii waa la yaqaana caanka ahayd, wuxuu yidhi: "Allaha allaha fii dimaa'i almuslimiin", waar Ilaahay kaga baqa dadka dhiiggooda hadaadinina, wax kastoo kalena ka baaqsada, dhiigga dadkana badbaadiya. Arrintaa qofka aan inta badan u fiirsanayna waa qofka ay ka soo baxayaan dee hadallada aan miisaanka iyo qiimahana lahayn, wax saxana kolley ma aha. Bulsho walba iyo beel walba bii'ada iyo cidda ku nool ay waajib ku tahay ciddaa hogaaminaysa ee ahlulxilli walcaqdigooga ah, ciddii ay u gartaan inay hogaaminayso amaba qabsataba meeshii in lagu adeeco. Waana sidii ay ahaayeen dadkii saxaabadii ridwaanullaahi calayhim markii khilaafaadku dhaceen ee la kala tegey, ee ardu Shaamna ay degeen markaa Mucaawiye iyo kooxdiisii, dhulkan kalena ay ka jireen saxaabo kale oo hogaaminayay Cali bin Abi Taalib iyo dad kale. Saxaabo kastaaba ciddii ay hoos joogtay unbay hoos taagnayd, may lahayn waddan alcaalam baa la raadinayaa, isku wada faquuqa oo isku wada faruura, dhammaantoodna ka wada tallaabsada lama lahayn. Sida gobol kasta iyo dhul kasta dadkeedu iyo shacabkeedu waxay heshiis ku yihiin in loo adeeco weeye, cidday doortaanna lagu adeeco, saasaana waajib ah, dhiigga muslimiinta iyo ummadduna ay ku badbaadaysa.